Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha meel kastaa joogtaan. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan insha Allah. Kusoo dhawaada maanta afurkayga waxaan sameysanaya biidnillaah. Xaggan sida arkaysa meeshaan ka bilaabanayo videoga. Laba shay aan sameyn doonaa, fuul iyo waxaan sameyn doonaa iyo sambusa oo mataqaantahay si casri loo sameeyey, oo sambusaheeni aan aqoonay ahaynin Asianka sidaan u sameystaa. Marka maasha Allah aad iyo aad u fudud yahay, waa idinkaga faa'iideynaya biidnillaah. Intaasi ka hore xaggan waxaan ku sameysanayaa fuul ama digir, digirta maharageedan ku sameysanaya insha Allah. Basal iyo yaanyo isku soo shiilay iyo barbarooni, any khudaar ay xitaa ku darsan kartaa biidnillaah. Xaggan waxaan ku sameysanaynaa fuulkii waaye. Waxaan kusoo daray kabsar caleen, tuun iyo maxay ahayd iyo sanjabiilka mataqaanaa aan isku soo tumay. Intaas ka bacdi kasaca waxaan isticmaalaya digirtaas insha Allah. Laba kasac oo digir kusoo shubay iyo maraq digaag. Sorry, videoga waxaa waaye bobsiis, ma rabo inuu idinku dheeraado ayaan diidayaa biidnillaah. Marka insha Allah comment ii qor sida u aragtid videoyadayda biidnillaah. Kuwa dhaadheer miyay ka heshaan, kuwa oo yaryar miyay ka heshaan? Idearkiina muhiim ay ii tahay biidnillaah. Xagga commentiga iigu dhaaf iyo wax su-aal hadaa qabtaan. Marka insha Allah xagga waxaa noo saaran digsigii fuulkii noo karaya. Kabacdi xagga waxaan kusoo shubtay burkii. Burka iga dhamaaday waa ku shubay, soo intii soo harta isticmaalay. Khiyaas ahaan koob koob ma dhamaaday waxaan isticmaalay ani. Wax badan ma sameynayay, koob nuskiisa, koob wax yar dhiman waa adiga insha Allah sidaan khiyaasay. Intaas kabacdi cusbaa lagu daraya. Xaggan waxaan ku qasayna waxaa waaye sambuuski. Sambuuskan fooliyadii iyo maxaa la dhihi jiray sidaan u sameynayna ma loo sameynayo, processkaas dhan ma la maraayo. Waxaa la marayaa process kaloo ka fudud. Marka insha Allah sidaanayto haddaad burka oo mataqaanaa la karinin, waxba lagu sameynin, waa ila arki doontiin insha Allah. Ma idinka hor dhacaya ayaa la sameynaya biidnillaah. So burka qasanayna marka u horeysa, sida arkaysaan burka cusbaa ku daray, saliida waxaa isticmaalay 3 qaado iyo wax yar waxaa isticmaalay biidnillaah. Saliiddaa burka gelinaysaa. Marka burkii saliidda markaa isdhex gelisa, isku dhex rifaaqdid, waxaa ku isticmaalaysaa biyo qandac. Biyo qandaca ku qaseena. Markaa isku qastid insha Allah yuuna kaa jilcin, adeegna yuu kaa noqonin, sidaasaa la rabaa inuu ahaado. So waa dhigeynaa hadda 30 daqiiqo ah meesha dhigeynaa. Wax khamiir iyo waxaas laguma dari doono biidnillaah. Dhinaca u dhiganaynaa. Hadda waxaa sameysanaynaa fillingkii ama wixii mataqaanaa ayaa gudaha ka gelin lahayn. So xagga waxaan ku haystaa baradho, baradhadana fiiqeynaa insha Allah. Insha Allah fillingkeena wuxuu noqon doonaa inta u badan barandho iyo hilib iyo basal insha Allah aan ka sameyn doonaa. Baradhada keligeed waa lagu isticmaalaa, waa lagu daraa oo wax kale ha ku dareynin insha Allah na idiin tusaayo. Ani laakiin hilib waa kula darsanaya. Hadda sida arkaysaan fuulkii waa noo diyaar. Dabka ku daayay xoogaa wuu ku oolaaday nus saac meelahaasi dabku iska saarnaa, dabka intaa u gaabiyey. Marka maasha Allah waa noo soo kartay, dhinacaas iga dhigay iyada. Marka hadda waxaa ku haysanaa baradhadii si yaryara usoo jaray. Baradhada marka biyo ku shubeynaa, waa karineynaa insha Allah. Karis oona ma karineyna mataqaanaa inay burburtana ma rabno, waa soo karineynaa. Markii saa u kala jabayso waxaa sameynaa biyaha ka miiraaya biidnillah, sidaa ila arki doontiin. Markasta jakare ma la rabo inay aad kaaga jilcdo, saa u kala daadaadato, mana rabno inay adeeg taagni noqoto. Hadda sidaa ila arkaysaan baradhadii biyaha kasoo miiray, isla digsiga waxaa ku darsanaynaa. Xaggan waxaan ku haystay basala soo jarjaray iyo toon Iyo waxaa kaleeto soo jarjartay oo soo xoqay, ii sheeg, sanjabiilka oo mataqaanay oo qoyan, kaasaa soo xoqay. Intaasa saliid ku shiila markaas. Bas waxaa horta la shiilay toonkii iyo sanjabiilkii. Sanjabiil sax, sanjabiil miya mise qorfo? Sorry, sanjabiil iyo qorfa iskaga kee dhex qaldame. Waxaa ka wadaa gingerka, qorfaha mataqaanay soo shiilay. Markaas kusoo shiilay labadooda, basashaa ku daray. Basasha markaa ku dartid, xawaajiyada haysatid dhanaa ku daraysaa. Marka waa isku shiilaysaa. Marka isku shiishid, xoogoo isku shiilmaan basashii intaasi, waxaa ku dareynaa baradhadii sideedii ah ku dareynaa. Dabka xoogaa ku daynaysaa, daboolka saaraysaa baradhada. Marka aan had sidaa arkaysaan, waxaa ku daray hilib, hilibka shiidan oo karsan ayay oole. Marka wax yar ay ahaayeen, so waa ku daray. So inta hilib ay haysatid waa ku darsan kartaa. Haddaadan rabin oo hilib haysaninna ma ku darsanaysid, insha Allah. Baradhada bade un. Waxaa kaleeton ku daray basbaas, xabad basbaas ah, basal baarta ama basasha greenka ah waa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Marka insha Allah burkeena waa kana sida arkaysaan. After 30 daqiiqo kadib kabacdi waa soo qaaday. Sidaas yaryarka usoo jarjaraysaa insha Allah. Sida yaryarka usoo jarjaraysaa, waaweyn ma ka dhigaysid, adi qiyaas isla eg. Ani shan xabo ii noqday koobkii haafka burka ahaa, shantaas xabo ii noqday. Xaggana waxaan ku haysanaa waxaa weeyaan qudaartii, qudaradii meesha soo dhiganay. Marka waa fidinaysaa sidaas. Markaa u fidisid, waa ila arkaysa inaad sidaa u jari doono. Dhexdun baa hal mar jaraysaa, straight aa u jaraysaa. Xaggaasi waxaan ku haysta waxaa waaye biyo. Biya soo qaadanaysaa, ileen burka wuu qoyan yahay, wax bur qoyan lama marinayo. Farta unbaa biyaha gelinaysaa meesha mataqaanaaye oo iska qaban doonaan aa marinaysaa gacantaadiyo biyo leh. So dhinaca kalena waa soo marinaysaa insha Allah sida lamid ah, so sifa iskugu dhagaan. Kabacdi way isku dhagayaan, koraa usoo qaadaysaa, dhexdaa kaga shubeynaa. Maxay aheedey, khudradii unbaa dhexda kaga shubeynaa. Kadibna waa arkaysiin, isla biyihii isticmaalaysiin biidnillah oo afka ka marinaysiin. Kadib waa isku bilaabeynaa. Intaani waxaa waaye sharaxaad ahaan amisana burka haddaa ka baqaysid inuu iskaga kaa dhegin, qaadadaasa isticmaaleysaa. Kabacdi saasaa ugu mataqaanaya afka hore ugu dheheysaa, waana quruxayna ka siinaysaa insha Allah. Burkana haddaad ka baqaysid inay saliidda kaa gasho, sidaasaa samaysanaysaa. Xabadkii ugu horay waa kaasa, maasha Allah. Gabar waxaa u maleysaa oo loo soo xiray goono sharaxaad leh. Marka kulli saasaa kusoo dhameynayaa. Kabacdi haddii mataqaanay kan hadda aan hayo, sidaa arkaysiin, afku ka weyn yahay burkiisa. Waxaa u maleysaa inuu afka ka weyn yahay. Markaan laabayo uu afka aada u weynaanayo. Marka waxaad sameynaysaa, waa isku laabaysaa sida hadda iskugu laabayo ila arkaysiin. Isku laab burka dhinacaasi, saas u laab, kabacdi isku gadi. Saasaa u laabaysaa, waa jabinaysaa sifa mataqaanay u yaraato afka. Haddii kaleeto markuu afkiisa saa u weyn yahay, bur badan mataqaanay ma quruxsanaanayo insha Allah, ama bur too much soconayo meesha. Sidaas iskugu laabaysin, isla sidii qaadada u mariyay. Marka waa kaasa. Qayb kasta markaa kusoo oo sameysid, kulli ha wada sugin insha Allah, liannaha burka waa bur aan karsanaynin. Waxaa laga yaabaa masaxanka inuu kaaga dhago ama mataqaanaa uu jilco intuu dhulka yahay meesha uulo. Inta qaybtaa dubtaba, waxaa sameysaa saliidda ha kuusii karkarto, ku rid. So sidaasayta ay ugu fududahay. Laakiin haddaa dhahdid waxa dhan waa soo laalaabayaa, xaggana saarsaarayaa, waa taqaanaa burka jabaatiga markuu mataqaanaa qasan yahay, saxankuu ku dhagayaa. Hadhowdii ka qaad hadaa istirahdid, waxaa laga yaabaa in qaybta hoose aaday weli mataqaantaay u jilicsan tahay, inay saxanka kaaga dhigto. So intaa sameysidba, saliidda sii diyaarso, ku shubo. So waan hadda waxaan sameynaya afar xabaa sameynaya, afarta xabaa dubaya. Inta ii dumayso waxaa sameynayaa inta kale sii fidinaya. Marka haddaad doontidna inaa qaadada saa ku dhahid uma baahnid, sidaasaa ku deyn kartaa.
Aniga digsi yara isticmaalaya, sida arkaysaan. Marka ku rida isdhahay laba xabo, markaa ku rida labadii xabo xataa waa ka weyn, waa ka yaryahay. Marka keyga iskaga dhamaystay, laba laba xabo ku sameysanaya. Laakiin markaad dubanaysa adiga weel ka weyn ku isticmaal, digsi ka weyn. Marka kaasa saasa kusoo dhameyneynaa. Burkaaneyta wax ceyriin ma ahan. Markaad dubta waxaa saliidaas karkaraysa geliso, maasha Allah, lagama sheekeyn karan ku yiraahday, aad iyo aad u macaanaa. Waxaan rajeynayaa inaad isku dayi doontaan biidnillaah. Hadday tahay markii kuugu horeysa channelkayga soo booqato, waxaan ku leeyahay soo dhawow insha Allah. Please, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii taabatid. Haddaa horey iila joogi jirtana, aad ayaa u mahadsan tahay markasta biidnillaah. Videoganayta waxaa idinka codsanayaa like-ta inay saartaan, ugu yaraan maxaan dhahaa 100 like balan ark. Hadday 100 qof daawato, inaa waxaan rabaa 100 like ay ii saartaan biidnillaah. Waa kana xaggana kusoo diyaarsaday ani afurkaygii. Maanan dhadhaminin marka videogan duubay, mana idii dhadhamin karin, laakiin asxaabtii cuntay, maasha Allah, aad iyo aad ay ugu heleen. Marka maasha Allah, laakiin markaan afuray kabacdi aad u macaanaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.